Suudaan waxa ay markii ugu horreysay soo bandhigtay macluumaad la xiriira weerarkii 4tii bishani May ka dhacay magaalada Port Sudan, iyada oo la adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen dekedda, garoonka diyaaradaha, saldhigyo militari iyo hoteelo ay degnaayeen diblomaasiyiin shisheeye oo ku yaala magaalada Port Sudan. Safiirka Suudaan u fadhiyay Qaramada Midoobey, Al Xaaris Idris, ayaa faahfaahinta weerarkaasi waxa uu kusoo bandhigay isaga oo sheegay in Imaaraadka uu si toosa weerarkan u fuliyey. Waxa uu sheegay inay adeegsadeen saldhigooda Badda Cas, islamarkaana ay taageero dhanka saadka ah ka heleen maraakiib ku sugnaa Badda Cas. Weerarkan waxa uu sheegay in lagu fuliyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka uu soo saaro ee loo yaqaano MQ-9 Reaper. Muxuu u fuliyey weerarkan Imaaraadka? Safiirka Suudaan ee Qaramada Midoobey, Al Xaaris Idris, ayaa waxa uu ku sharaxay sababta Imaaraadku ku qasabtay in weerarkan tooska uu ka fuliyo gudaha Suudaan inay ka dhalatay kadib markii 3dii bishani May weerar militari Suudaan ay ku qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Nyala ee gobolka Daafuur. Waxaana uu sheegay in dadka lagu dilay ay ku jireen weerarkaasi askar ka tirsanaa ciidanka Imaaraadka oo la socday diyaarad goobta lagu qarxiyey oo saad u siday kooxda RSF. Ilaa iyo hadda xukuumadda Abu Dhabi kama ay jawaabin eedeymaha uga yimid Suudaan oo bartamihii bishan xiriirka diblomaasiyadeed u jartay Imaaraadka. Haddii Suudaan ay cadeymo kasoo bandhigto adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka uu soo saaro ee loo yaqaano MQ-9 Reaper, markaas Abu Dhabi waxa ay la kulmi doontaa cunaqabateyn dhanka Mareykanka ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.